Wacan wanaagsan kheyrta nala xirta halkaan barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dagaalka ugu cuslaa oo weli socdo, ciidamada Maakhir State oo la wareegay magaalada ee Dhahar Hayland. Xaaladda ka jirta aad u culusta waa soo qaadan doonaa. Dowladaha Etoobiya iyo Eritrea xaalkooda waa soo qaadan doonaa. Gudaha dalka Etoobiya dagaal culus oo ka socda Soomaalida ee Oromada udhexeeyna waa soo gudbi doonaa. Safarka Siciidani iyo ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cirana waa soo gudbi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo weli laleeyahay odagii qaliin ayuu ku jiraa, iyadana waa soo qaadan doonaa. Dalkaasi Jarmalka wararka naga soo gaaray waxaa barnaamijka kula soo saaxiibka Farogod. Waxaan rabnaa inaan si weyn horta arrinta u dhex galno dagaalka culus ee ka socda magaalada Dhahar. Ciidamada ee markaasi Maakhir State la wareegay, dhimashadu waxaa leeyahay waa 12, dhaawacuna waa dhowr iyo 20. Marka Fargodow, hubna waa la qabsadaa leeyahay oo ciidanka Puntland laga reebtay, intaasoo dhimashay dhaawacna way jirtaa. Marka maxay kula tahay dagaalka weli socda?
Gooniyo, horta dagaalka waa dagaal nasiib darro ah weeye. Wuxuu nasiib darro ku yahay
dad walaalo udhexeeya.
Dad walaalo udhexeeya. Dadkan walaalaha meesha isku dhimanayana waxaa soo khalday Saciid Cabdullaahi Deni baa soo khalday. Gardarrada waxaa iskale Saciid Cabdullaahi Deni. Waxa aan khaladka saarayna number one waa Saciid Cabdullaahi Deni. Saciid Cabdullaahi Deni, dadku ayagaa aayahooda ka tashanaya. Beelaha Warsangeli iyo weliba Majeerteenka kale deegaanadaa degan hadday u arkaan xuquuqdooda iyo xaqooda inay reer Khaatuma ka helayaan, wayna ka helahayaane. In la cardacardeeyo ama la fardafardeeyo midna ma ahayn, midna hee ma ahayn.
Aad iyo aad.
Arrintaasi marka Saciid Cabdullaahi Deni waa looga digay: war ciidamaha soo dirin, war waxaa ka daa, war waxaan ma garanaysa, dadku waa dad walaala, war Puntlandtiina intaadaa kugu filina, beelahan hadday tashadeen waa maamul Daarood oo soo kordhay oo garabka idinku hayo, hiil iyo hoba aad isla garab istaagi kartaane, war ka daaye. Saciid Cabdullaahi Deni waa dhagahu ka furaystay.
Aad iyo aad.
Ninkana waa nin dhaga adag wey, siyaasaddan aan wax fiican ka garanayn. Waxyaabaha soo socda iyo mustaqbalka waxay reebi kartana Nin qiimeynaya ma ah.
Ma qiimeynaya.
Marka horta inta ku dhimatay Ilaah ha u naxariisto. Inta ku dhimatay horta Ilaah ha u naxariisto.
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay Maakhir State iyo Khaatumo State way midoobeen, waana dhul ballaaran buu ku fadhiyaa. Dowladda federaalkaana u heelan inay aqoonsato. Isaguna wuxuu kala dagaalamayaa dowlad federaal inay meeshaasi ay lug ku yeelato. Laakiin meeshan laba faa'iidaa ku jirta. Laba faa'iido ayaa ku jirta.
Aad iyo aad.
Labada faa'iido ku jirta mid waxa weeyaan beelihii halkaasi la gacan bidaxayn jiray ama Somaliland qaarkood u geli jiray iyo qaar Puntland u galayba ee la gacan bidaxayn jiray, Warsangeli iyo maxaanku dhahay Dhulbahante iyo Faqishine iyo Gabooye iyo wax alaal wixii soo raaca ya ayaa horta maamul helahayo, xuquuqdooda iyo xaqoodiiba helahayaan.
Aad iyo aad.
Soo waxaad gartay ma? Wax alaal wixii beesha caalamka taageere ka yimaadana qaybtooday helahayaan. Taas horta waa qodob oo wuxuu noqonayaa maamul goboleed soo kordhay oo haddii sida kale loo dhigo beelaha Daarood usoo kordhay buu noqonaya, oo saddex maamul goboleed bay yeelanayaan. War soo waxaad gartay ma?
Aad iyo aad.
Qodobka kale ee meesha ku jira waxa weeyaan waa iskaashan lahaayeen xubnaha baarlamaanka ee Puntland iyo qoladan kale waa iskaashan lahaayeen. Waxaa kaloo ayadana faa'iido oo meesha ku jirta dowladda federaalka ee Soomaaliya oo muddadii ay jirtay muddada dheer ay soo jirtay, labada qolo ee geesaha ka ah qolana ay lahaayeen anagu hooyada federaalkana oo ciidan federaal oo meesha laga qori karo iyo ciidamo maxaan ku dhahay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaa laga qori karo ama la geyn karo midna ma jirin. Ciidamo xoogga dalka Soomaalida lama geyn karo.
Kuwana laga qori karna ma jiro.
Kuwana lagama qori karo. Bal adigu si dheh. Somaliland iskaba daaba.
Puntland hore u diidaba.
Ha. Arrinta marka meesha taala maxaa weeye? In ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed inay saldhigyo ku samaysanayaan, ku yeelanayaan. In haddii Eebahay kuusoo mogley, maadaama saldhigyo halkaa ku samaysteen oo ku yeelanayaan, in haddii Eebahay kuusoo mogley qarannimadii iyo ciidankii maxaan ku dhahay xoogga dalka Soomaaliyeed meelo ammaana oo halkaasa oo deegaanadaas inay xerya ku yeelanayaan, tababara laga furi, dowladdii dalka Soomaaliya ay dowladnimadeeda isfidinayso. Ilaan dowladdii federaalka lacag un baa laga qaataa. Saciid Cabdullaahi Deni iyo maxaan ku dhahay Puntland iyo Somaliland lacag un bay ka qaataan, wax alaala wax faa'iido ay soo geliyaan ma jirto.
Aad iyo aad.
Marka in ciidan halkaa la geliyo argixisada maxaan ku dhahay buuraha ku dagaalama ku jira lala dagaalamo oo meesha dowladnimadii ay hana qaada horta muhiim ah. Puntland foro lagula dagaalamay dowladda federaalka, Gaas wuu la diriray, intubana way diidanaa ciidamo in meesha laga qoro. Haddana waxay leeyihiin saraakiisha, bal u fiirso adi caqligooda, waxay rabaan saraakiisha ciidamada ee xoogga dalka Soomaaliya inay wax ku yeeshaan.
Waa koonfurta, ma garan? Oo haddaad deegaanadaada u diiday, xagee ka xukumi marka waa yahay?
Aad iyo aad.
Ciidamadii wuxuu rabaa Puntland saraakiisheeda wixii qaybta Daarood inta iyagu qaataan in haddana koonfurta ay ku shaalaqeeyaan oo koonfurta ay ka mid noqdaan bay rabaan haddana, oo koonfurta la geeyo oon Puntland haddana la geyn, oo wax ciidan ahoo ama argixisada la dagaalama ama Puntland joogo, ciidamo dowladeeda federaal inayna jirin bay rabaanba. Xaggana lacagta ay ka qaataan, xaggana ay mucaarado sameeyaan. Horta waxaas waa wax khalada wey. Waa waxaana federaalka loo sameeyey Soomaalidu inay kala qoqobnaato oo derbigaa weligeed aan la jibinin wey. Marka aniga waxaan leeyahay, Madaxweyne Xasan iyo Xamse waxay jebiyeen derbi aan hadda ka hor la jebinin bay jebiyeen. Derbigaana waa sida loo jebiyey. Khaatumana dadka meeshaa degan baan aqaanaay, waa dad dagaalyahana ah wey. Beelaha halkaa degan, ma Warsangeli baa dhahdaa, ma Faqishini baa dhahdaa, ma Dhulbahantaa dhahdaa oo iyagu maxaan ku dhaha kaba baxsan baa dhahdaa, ma beelaha halkaa degan baa dhahdaa? Waa beela dagaalyahana wey. Xuquuqdoodii iyo xaqoodiina muddo dheer baa lagu soo ciyaarahayay. Hadda marka haddii dowladda federaalka aqoonsigiina ka heleen, maxaan ku dhahay, sidii maamul goboleedyada, sidii maamul goboleedka loo qaybsan lahaana ay ku heshiiyeen, oo weliba hadda waxaa igu maqaalaa in guddigii farta laga geliyey oo la yidhi: "Beelaha Warsangeliyo, idinku haddaad wax si kala moodeysaan, waaba kana inoo qaybiya." Iyagaaba guddigii Dhexdaaba la dhigay, waaba kana inoo qaybiya.
Dhexdaa la dhigay, ha.
Ma garatay?
Aad iyo aad.
Arrinta marka meeshaas si gobnimo ah oo maxaan ku dhaha kudayasho mudan bay horta reer Khaatuma sameeyeen, gaar ahaan beesha Dhulbahanta samaysa. Ma garatay? Arrintaasna waa arrin u baahan in lagu daydo wey. Marka aniga Saciid Cabdullahi Deni waxaan leeyahay, war horta madaxweyne ka noqon maysa dalka Soomaaliya, cid ku rabtaa ma jirto. 80 cod baad heshay, xataa ra-iisul wasaare way kuu goyn weyde.
Aad iyo aad.
Ra-iisul wasaare way kuu goyn weyde. Nin maxnad ah oon wadani ahayn, fiiri, oon wadani ahayn, oo dadka iyo dalka iyo diinta midna aan dalka lahayn, oo Amxaaro futada la gelhayaa tahay, Amxaaro iyo Imaaraad futada la gelhayaa tahay. Hadda maxaa Cabdullaahi Farmaajo hadduu soo istaago, yah, dadka ugu badanee jecel waa beelaha Hawiye wey, shacabka Hawiye wey, waa Daaroodka wey, waa Dirta wey, waa Isaaqa, waa cid walba oo Soomaaliyeed, haba kala qaadin beelaha Soomaaliyeed. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo dad taageersan baa laga dhexeli, oo weliba beelahaasa kalaa ugu badan. Sababtu maxay tahay? Waa nin wadani ah, waa nin han leh, waa nin qadiyad leh, waa nin hadda fiiri mucaaradada soo Xasan kuma kacsana. Shirarkii mucaaradada ay wadeen weliga kama soo qaybgelin. Waxaasuu iskala wenyahay in meelaha lagu dhex arko nin xil raadin uu iskala wenyahay.
Siyaasadiisa maaha.
Siyaasadiisa ma ahaba, iyo kala qoqobka iyo waxaan iyo hebelow meesha ka soo bixiyo Xasan maxaan ku dhaha waqtigaadi baa dhaba, waxaa dantiisa ma aha. Ma garatay?
Aad iyo aad.
Laakiin Saciid Cabdullaahi Deni waa ninkii silsiladaha intuu soo qaatay iyo hubka ee Muqdisho kala degay yidhi: "Waxaa u imid magaalada Muqdisho sidaan xukunka uga tuuri lahaa," maxaan ku dhahaa, maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Marka aniga waxaan leeyahay, Saciid Cabdullaahi Deniyow, kursi intaad ka qabato magaalada Muqdisho ood noqoto madaxweyne oo lagu dhaho "Mudana madaxweyne," waa habeenkii xalaya oo tegey. Ummadda Soomaaliyeed way ku taqaanaa masiibo lasoo gamay, masiibo lasoo tuuray oo Imaaraad iyo jawaasiis iyo intii dal xumays iyo Ingiriiska iyo Etoobiya ay horboodahay inaad tahay way ku ogyihiin. War ma garatay? Saciid Cabdullaahi Deniyow, marka haba isku lugeynin mag ayada intaad noqoto noqonba maysid. Ilaahay umaad xildhibaanada, xildhibaanka xildhibaanada odil soo urursatid, cid ku dooran ma jirto. Hawiyaan ku dooranaynin, Dir baan ku dooranaynin, Daarood baan ku dooranaynin. Waxa weeyaan nin masiibo aba tahayba, maxaa lagugu falay? Puntland baad kala geysay oo Khaatumaad sii hadda dagaalka aad ku haysaa, oo maxaa Cabdullahi Farmaajo aad kursiga ka caydhisay, oo xumaatadaadaa badan, oo warkaasoo maxaan ku dhahay gabdhihii dowlad deegaanka Soomaalida kasoo jeeda meesha ku shaqaysanay hoostaada aad booliska ku dirtay, hoostaada lagu dilay. Marka waxa weeyaan Saciid Cabdullaahi Deni masiibo ka weyn ma jirto.
Aad iyo aad.
Beelahan marka waxaan leeyahay meesha reer Khaatumo, waxaan leeyahay reer Khaatumo xataa hadday isugu keen tagaan, oo hadda waxaan maqlayaa Saciid Cabdullaahi Danina waxay ku wada hadleen inuu xagga kaga soo dhufto, qolo kuwan kale xagga kaga soo Somaliland kaga soo dhufto.
Somaliland kusoo dhifatay.
Xataa hadday labada dhinac kaga soo dhuftaan, labaduba fadhigooda kaga adag yihiin. Bal goonu hadalkan ku u fiirso, labadooduba ciidan kasto ay soo urursadaan reer Khaatumaa fi kaga siin, reer Khaatumaa ka lahin badan, reer Khaatumaa ka birlabsan, reer Khaatumaa ma garanaysaa yaa ka gobsan. Reer Khaatumaa wadaniyadii iyo qarannimadii Soomaaliya iyo ummadda Soomaalida midooda u taagan. Labadan gooni u goosan, midna ay ku gabanayso hooyadii federaalka nahay, midda kalena ay ku gabanayso jamhuuriyad beenbeenaan nahay oon geedka gaarayna Amxaarada futada rabta inay la gasho. Labaduba waa lasoo afjari.
Aad iyo aad, Fargodo, waa mahadsan tahay. Dagaalkaasi dhimashada waxaa la sheegay 12 ilaa 13 inuu yahay, dhaawacuna 25 ilaa 27 ee dadku ay sheegayaan oo isku dhinac wadaan. Xaalku meel xun ayuu marayaa. Magaaladiina waxaa la wareegtay, si toos ula wareegtay beesha Warsangeli ama Maakhir State. Wixii kasoo kordho iyo haddii dagaal rogool celis soo dhacoba halkaan aan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij sheergaray, meel fog gaarsiiya.